Arrin Ilaahay sakhiray oo naga baxay. Nimankana kororsiimay doonayeen 40 iyo dhowr iyo xukuumaddu muddaa la wada hadlayay. Waxaa lagu wada hadlayay ha laynoo wada kordhiyo. Xukuumaddu waxay leedahay may laynoo wada kordhin maaye, idinku toban baa joogteen, idinku naga horgala baladaagata maye inoo wada kordhiyo, haddii kale jiq baynu isku siinaynaa. Annagu marka intaa waanu daawanayna. Annagu mar walba waxaan lahay labaduba haydin wada dhaafaan salla caleh ee ku heshiiska ahay ee dadkii ummadda ilaaway iyagu salla caleh qaraabatada ahay yaa nimankan isku shubanaya iyagun dee wada hadlaya ee qarankan iyo baabi'iisa iyo xaaladiisan iyo wixiisanba aan ka fakeraynin. Labaduna haydin wada dhaafaan. Go'aankayga waxaa hal mar ha la wada qabto ahna. Nimankii markay soo heshiin waayeen iyagu ordaya dafnan soo yidhahdeen. Waxay yidhahdeen xukuumaddii heshiin weyne soo meydaan heshiin waaya ha. Waxay yidhahdeen, maxay yidhahdeen, golahan idinka horreeya haddaba mar baynu ka wada dhigaynaa. Waayahay baa la yidhi. Dabadeetna Ilaahay baa sakhiroo gacantiiba naloo wada taagay. 64 baa ile xaqaa hadlaayee qarankana hadlaaye dadkaa dee ummaddaa dee ayuu Ilaahay arkayaaye. Ilaahay baa wada sakhiroo 64 baa taagay. Nin baa diiday keliya, ninkii halkan iminka ka hadlaaya gaabnaa ayaa diiday, Caraale oo keliya. Okay, nimankii dabeetana way isku shubeen xaggii madaxtooyadii bay tageen. Markii aanu arrinkii dhammaynay daf baa la yidhi, waxaa la yidhi waxaanu soo wada ansixinay inay hal mar wada dhacdo. Shog baa qoladii xukuumadda dee xaggaa ku dhacay, ila wixiiba waatan dee yaa mar keliya daa waa la wada saarayaa. Dabadeetana indhaha lagaga dhacay, xidhiirkiiba halkaa go'ay, qiil baa dabadeetana la raadiyey. Waxaan oo dhan waxa weeye qalad baynu gallaye, sidaynu qaladkii haddana dib ugu soo qabannaa? Ujeeddada dhammi horta waa intaa wey, waan idiin sheegaya. Waxaa jira rag sannado aan imanin oo maalintaa wax la doonaya mashruuca la wada yimaada. Waxaa jira dad dadkii soo doortay rogmanayaan yaa oo marba la geliyo technico oo iyagu halkan dee sallaca leh. Waxaa jira xildhibaano qaranka gebigiisaba aan soo qaadin ee shaqaysta iyagu. Nimayo waxa weeye markay sidaa tahay dee waxa weeyaan marka dhibta haddaba taallaayan ka xumahay waxa weeye shirguddoonkan golaha guurtida ee lala galay ee isagu runtii dee aan markii hore ku jirin ee arrinkii la geliyey. Halkaa qaladkuu galay guddoomiyuhu saddex qalad buu guddoomiye Saleebaan galay. Kow, guddoomiye sharciya baa u gudbiyey sharci, wada shaqaynina way naga dhexayso golaha baarlamankaan wadanahay. Xaq wuxuu u lahaa kow, haddii waxba uu maqlayba matalan oo guuxba yimi, inuu guddoomiyaha u yeero yidhaahdo war arrintaas, isagoo waxba soo celino tallaabo qaadin, war guddoomiye ila waa siday ahaan jirtay Sheekh Ibraahim iyo Qaybe siday u wada shaqayn jireen baan ka hadlaya anugu. Markaan lahaa jariiradda maanta Saleebaan noqon waa Sheekh Ibraahim, wax kale igama ahayn dee maaha waa Saleebaan, taasuna Allah u naxariiso Sheekh Ibraahim buu ahaa, laakiinse dhaqanka labada gole ku wada shaqayn jireen baan anugu ka hadlayay. Markaa waxa weeye waxay ahayd kow inuu yimaado guddoomiyu yidhaahdo waxbaa la sheegayaa guddoomiye, bal aynu inagu hoosta. Taasi waa qodob. Laba, inuu yidhaahdo adeer wixii aad sheegaysaan golihiina ka soo dhammaysan lahaydee kaygan dee aniga hagelina. Waa laba. Saddex, waxay ahayd inuu dee fadhiisiiyo golihii. Guddoomiyuhu keligii awood ma leh oo waxna ku celiyo waxna ku yaa
Waa buu qaybiyey xeerka.
Simple waxa weeyaan waa loo gudbiyey, waa la qaybiyey, ha laga doodo dee. Afar, wuxuu haystay guddoomiyuhu guurtidu inuu waxa la sheegay wax ka bedelo golaha gebi bahalkayagiiba xagga kale sidanay jecel yihiin qoladan. Hadduu dee isagoo gaashaabuur xagga la noqday inuu xaggaa dee sidoodaba dee u bedelo ayaa ahayd iyada lafteeda. Shantaa marxaladood baa guddoomiyaha u bannaanaa. Waxaa kaloo la yaab leh guddoomiye ku-xigeenka Siciid warbaahintuu la hadlay. Wax allaali wuxuu kula hadlay ninkaa weyn wuxuu kula hadluu yidhi koox baarlamanka ka tirsan iyo koox guurtida ka tirsan ayaa noo yimi. Bal qodhiga xalayda ma qaranka ma waxaasaa lagu wadaa? Ma taasaa shaqo maamula? Ma taasaa dee lagu wadaa? Kaasaa caddaynaya qaabkaan u wada shaqaynayo labada gole, qaabkay ay nooga tegayaan xeerku iyo qaabkay noogu soo noqonayaan iyo qaabkay u tegayaan maxay tiri madaxtooyada u tegayaan. Halkaana waxaan tilmaamayaa dunuubta uu galay guddoomiyuhu Saleebaan.